شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز هم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligayga, dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Bariira Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala ii qadaro, in aan halkan idinkaga soo gudbiyo. Wiil ayaa isoo wacay Ramadaankii ka hor. Wuxuu aragay barnaamijyo oo dhowr barnaamij aan soo gelgeliyey YouTube-ka aan soo geliyay. Markuu aragay wuxuu dhahay, waxaa jira, waan jeclahay barnaamijyadaada. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa, uu dhahay, waxaan jeclaystuu dhahay videoyaashaaga, waxyaabahaas ayaan jeclaystuu dhahay. Hase ahaatee waxaan rabaa barnaamijyo inaan kuu dhiibo. Bis waayahaan dhahay, waad ii dhiibi kartaa. Wuxuu yidhi, bacdal Ramadaan ayaan kusoo wacaa. Waayahaan dhahay. Teleefonadan kala qoranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameeyey, wuxuu igala soo hadlay Instagramkayga ayuu igala soo hadlay. Teleefonadan kala qoranay, wuu isoo wacay. Wiilka United State ayuu la joogaa, Jamaal ayaa la yidhaahdaa Jamaal. Marka waxaa dhacay, muxuu ahayd, by phone ayaan ku wada hadalnay. Meeshaan isku state ma aan joognin, laba state ayaan kala joognaa. Okay, Jamaal wuxuu igu dhahay marka bacdal Ramadaankii isoo wacay, bacdal Ramadaankii after maaragtay wadicii kabacdi ayuu isoo wacay. Markaasuu dhahay, "Oh, you know what, program aa soo gelisayaan arkay, maasha Allah tabaaraka Allah, and I'm so excited to see that." And waxaan dhahay, "Thank you." Marka wuxuu dhahay, barnaamijyaal badanaan hayaa, laakiin waxaan rabaa barnaamijyadaada inaan kaala qayb qaato aase qoraal ahaan. Marka waxaan u baahan, uu yiri, waxyaabo fikrado badan ayaan hayaa, ayuu dhahay. Xoogaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, statekuu joogo advisor waaye. Marka adiga afaarihiis oo dhan wuu ii sheegay, laakiin I don't want in detail inaan idin siiyo his personalitygiisii iyo waxyaabahaas anuu ila share gareeya, laakiin I don't want in personal ahaantiisa inaan idinla share garay. Laakiin just waxaa aniga maaragtay aan ku qasbana waxay tahay, waxaan maadaama aniga fikradeyda aysan ahayn oo fikrad ruux walaala rabo inuu nagu caawiyo, rabo in maaragtay uu nala share gareeyo, then waa inaa magaciisa sheegaa, magaciisa saddexan. Marka magacaaga saddexan ii sheegaan dhahay Jamaalo. Jamaal wuxuu igu dhahay, magaceyga saddexan waa sidan, laakiin Jamaal uun kusoo koob markaad maaragtay aad casharkan bixinaysid. Waayahan dhahay. Maxay ahayd, last week ayuu casharkii wuxuu iisoo gudbiyey 10 xabo oo maaragtay cashar ah. Marka hore wuxuu iisoo gudbiyey shan cashar ayuu iisoo gudbiyey, email ahaan ayuu iigu soo qoray. Dan haddana shan kale ayuu email ahaan iigu soo qoray. Marka wuxuu dhahay, waxaan u baahanahay in aad la qaybsatid walaalahayga qaaliga igu ah, in maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheega, waa dadka jecel. Wuxuu yidhi, commentigaagaan akhriyaayuu dhahay, laakiin waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, dadka qaarkood inaysan fahansaneen nolosha, inaysan fahansaneen ayaa laga yaabaa, huu dhahay. Marka wuxuu yidhi, commentigaaga markasta markaan akhriyo, sometimes I feel disappointed, and wiilal iyo gabdho whatever ay yihiin ma aqaaniyu dhahay. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa, yuu yidhi, magac gabdheed oo si wiil ahaan u hadlaayo, mar waxaad arkaysaa, yuu yidhi, magac wiil oo si gabar ahaan u hadlaayo. Wuxuu yidhi, waan xoogaa ku wareeruu dhahay. Marka waxaan maaragtay aan ka qoftaas aan ku tilmaamo ma kasaayuu dhahay. So wuxuu yidhi, magaceedaasaan u daynaahu dhahay, laakiin xoogaa commentiguu dhahay somehow, wuxuu yidhi, waan ka xumuhu dhahay, laakiin waxaad iga gaarsiisaa, yidhi, fariintan oo ah haddii adiga aad jeceshahay. Xalayna waan idinla qaybsaday videogan, videogii ka horeeyey waan idinla qaybsaday. Haddii adiga aad jeceshahay, maxaa laha, family happy ah, qofta kula nool wiil ha ahaato ama gabar ha ahaato, haddaad gabar tahayna soojka kula nool, haddaad wiil tahayna soojada kula nool, haddaad u baahan tahay inaad farxad wada qaadataan, uu dhahay, ya waxaa u baahan tahay waxay tahay inaad calm down samaysid oo aad casharada aan Bariiro usoo gudbin doono oo Jamaal ay kusoo qori doonto, kusoo include gareyn doonto titlekeeda, waa in aad ka faa'iidaysataan. Waayo, maxay aheeto, qof idinka xaggiina Aad qaali aad ku tihiin ayaa fikraddan soo gudbinayo. Bariirana way soo gudbinaysaa fikraddiina, wiilkaas ayaa soo gudbinayo. Bariirana cod ahaanteeda ayay idinku caawinaysaa. Marka wuxuu dhahay, waxaan u baahanaha waxay tahay in aad dhegaysataan, in aad u fiirsataan before commentigiina, inaad u fiirsataan. Marka u sheeg, waxaan aniga, maxaa la dhahaa, ishay dadkayga waa free, waxay doonaan isaga hadlayaan, let it go. Waxay doonaan ha iska sameeyaan, faraha ka qad. Xoogaa maaragtay qofta bini aadanka marmarka qaarkood markii xoogaa aqli usoo kordho ama situation marxaladii laga hadlayo kale ay qoftii soo marto, ayay u shalayna dhehaysa, "Ah, maalintaas wallaahi kelmadahaasaa meeshaas ku qoray, shame on me." Laakiin maantaan dhahay, just qofta markaas videoga fiirsataa waxay ka hadashaa un waa feeling. Been maa idinka, been maa sheegaya. Qof walbaba, maxaa la dhahay, iishag, feelingkeeda ayay qoraysaa. Marka and I really love it, love it, love it in fikradihiina meesha aad kusoo qortaan, waayo qof walbaaba waxa ay jeceshahay ayaan ogaanaa, qof walbaaba waxa ay maaragtay happyga ka dhigaya ayaan ogaanaa. Inkastoona maaragtay aniga happy aanan idinka dhigi karin oo Allah subxaana wa tacaala happy idinka dhiga mooyaane. Waayo waxaan arkay, saas waxaan u leeyahay waxay tahay, hadda ka hor waxaan arkay gabaraa su-aal isoo weydiisay. Screenshot aan ka qaaday. Screenshotka markaan ka qaaday, su-aashaan kasoo jawaabay, wejigay ka hadlaysa, long time ay ahayd. Waan soo dhigay bas. Markaan soo dhigay, aniga inta badan marka quruxda markaan ka hadlaayo, I don't feel comfortable and mana jeceli. Waxaa la iga soo dalbaday mar mar dhifa inaan dhaha maahane, waxaa la iga soo dalbaday iyo waxaa la igu laysoo weydiistay iyo I don't like it. Waxaan u jecleen because aniga meesha waxaan usoo galay wixii aniga aan wejigaygii ku daweynaya inaan idinla share garayo, wixii aniga gurigayga ku carafsanaya inaan idinla share garayo, wixii aniga aan samaynayo inaan idinla share garayo, oo idinkana haddii markaas fikradaha qaarkood idinka maqan yihiin ama aad haysateen oo laakiin ay dhacday inaad iska hilmaamteen oo kale, si aad uga faa'iidaysataan idinkana. Saas ayaan u dhahaa. Laakiin waxay igu noqotay too much markano waxaa la isoo weydiistay and kind of like aniga waxay ila tahay kind of like awkward. Awkward micnaha waxay tahay wax xumo ma wax iska markano waxaa laisoo weydiistay wax jiitan camal ah. So wixii idoo laisoo weydiistay, the same time anigan aamarsanayo. Wixii markii la isoo weydiisto oon sameynayo, micnuhu waxay tahay aniga I don't need it, idinkaa idiin sameynaya. I don't need it micnuhu maba kasaayibo, maba aqaani, laakiin maadaama iga soo dalbateen waan idiin sameynaya, soo maaha? Laakiin wixii markaan aqaano wixii iga sameynayeen waa inaan anigii isticmaalaa. Okay, waxaa jirto baraha aan hadda kan waa waxaan ku dhashay igu yaalo, dhowr meelo iiga yaalaan iyagoo badan. Waxaa jirto iyagoo honqor ah oo soo baxdo oo maaragtay iishig, maxaa la dhahaye, dadka fitamiinada ka maqan yahay oo kale, stresska oo kale, waxyaaba badan ay ku yimaadaan, ageka oo kale kusoo baxo jirka qofta bini aadamka, jirkeeda, wejigeeda, qoorteeda inta badan ay kasoo baxdaa jirto. Qol umahaatinu la yiraahdo ayaan ka hadlaa oo quruxda aan kasoo bandhigaa. Marka quruxda aan ka hadlaa, barnaamijyo kale aan ka bandhigaa, laakiin aan kusoo bandhigaa. Laakiin markaan quruxdoo kale ka hadlayo, gabdhaha iweydiinayo, "Abaayo, honqorta maxaan kuu jari karaa?" Si daacadaan uga jawaabaa. Waxaan dhahaa, honqorta ani iguma taalo, weligeed hal mar iga soo baxday, laakiin qoortaydan fitamiinadeydaa naaqus aheyd. Then fitamiinada markaan isticmaalay, wixii way iska yaacday. Laakiin gabar ani aan fareen aan la ahay oo caddaan ah ayaa wejigeeda uu ka soo baxay, laser ayay kusoo gubtay. Laba gabdhood oo waxaa jiraan aniga family ile ah, laser ayay labadoodaba kusoo gubeen, ay kusoo jareen looguna soo gubay si wejigu uusan ugu soo noqonin, and they look so beautiful. That's all I know baan dhahay. Laakiin waxyaabaha kale oo la isticmaalo oo la saarsaaro oo qadadka laga sheegayo kale waan idiin soo bandhigi karayaan dhah, waan idiin sheeg sheega, waan u sheegay, laakiinaan ku daray, aniga ma isticmaalin. Mujada maxaan ku daray? Laakiin aniga ma aanan isticmaalin, mana aan hubo shaygan in maaragta 100%. Ben inaana idiin sheegaynin. Dhowr gabdhooda back doorka iga soo, back doorka waxaa la telefoonka. Markay iga soo waceen, waxay dhaheen, "Adiga waxaan ku weydiinaynaa, Dabaal maa tahay? Markaasana maxaa dhacay? De quruxdii aad ka hadlaysaa. Okay, su-aalaha lagu weydiiyey. Okay, waxaa tiri, "I am not so sure," maba hubaa tiriba. Markaasaan dhahay, de waxaanan hubin inaan dhaho ma hubo, ma foolxuma? Mayo, waa loo sheega dadka, just waana laga dhaqaajaa. Mayaan dhahay, aniga taas ma ihiyaan dhahay. Aniga waxaan isticmaalay, waan isticmaalay. Aniga tin waa iga rifrifantay, way iga gogoday, waan xiiray, waan la tacaalay, waan idinla qaybsaday. Agoolaa galay, waan idinla qaybsaday. Nabraa galay, waan idinla qaybsaday. In waxyaabo badan ayaa saameeyay tintayda, wix walba oon ka nadiifiyo waan idinla qaybsaday. Habkii tinta u bixi lahayd waan idinla qaybsaday. Habkaan u qurxi lahay waan idinla qaybsaday. Wejiyaal kala duwan oon tintayda aan ula tacaalay waan idinla qaybsadaan dhahay. Wejigayga marka u malaymayaan dhahay gabar Soomaaliyeed oo wejigayga dhibaatadaas oo kale ku dhacday. Marka maadaama wejigayga dhibaatadaas ay ku dhacdayna oo story weyn gabdhaha igu cusubna story weyn ay tahay, wejigayga waxaa googooyay anaa hadeertan waxaan soo saaraa shaashadan soo saaraa si aad u fahantaan gabdhaha igu cusub. Wejigayga saas ayuu ahaan jiray. Waan la tacaalay dhakhaatiir America, dhowr iyo toban dhakhtaraan la tagay, Nairobi waan la tagay, Dubai waan geeye, wax igu yar ma laha. Heer German aan dhakhtar balansado, laigu yiri cajarkaaga ayaa maqaar laga fiiqaa, maqaarkaagan waa la fiiqaa, waa lagu kabaa ayaan gaaray. Lacagtiiyaan weydiiyey, lacagti waxay igu noqotay too much ayay igu noqotay. Too much markay igu noqotay, waxaan dhawaan aruursanahaan dhahay, lacagta markaan helo ayaan idinla soo xiriiraa. Lacagtiiyaan helay. Intaan lacagta aruurinayay ayaan waxaa noqday fat, fitamiinadeydii eber noqdeen. Nutrition class aan bilaabay. Dhakhaatiirtii way iga soo deerisay, hebelo waa kugu dhacaysa, hebelo waa kugu dhacayo, 120 cudur helelodho. Anigaa horta raba tacbaan iska ahaybo oo waxaan u baahnaaba in maaragtay nafsaday ahaanta skinka intaan la gaaray inaan ani nafsad ahaantiiba maaragtay issoo kiciyo. Classka nutritionka markaan bilaabay ayaa albaab ii furmay. Markaasaan waxaan ogaaday everything oo wejigayga cause garaynayay nabarka, inkastoo macduurka uu include garaynayo, hase ahaatee nabarkii macduurka sometimes Bariire intay ka kacdee xumuskan jeclahay iyo digaaga iyo dhanaankaasoo kale maarata iyo basbaas, basbaaska marmarka qaarkood xoogaa hunguri juqjuq isaga kaa dhacay, ma og tahay wixiyaa maarata marmarka qaarkood u gambaha. Markaan u gambado, "Abaay Bariira, see tahay?" alay soo dhahan oo juq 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 juq, way iska soo baxbaxayaan. No, marka sidaan ula tacaali lahay nabarkii, boogtiisii, madowgiisii, everything waan bartay. Halkeen ka bartay? Kala nutritionka un baan ka bartay. Then you know what, why not? Why aan dadka walaalahay aan ula qaybsa waayo? That's the one thing oo isoo kicisay. Topicgeeni marka aan kusoo noqono, topicgeena aan kusoo noqono oo ah in gabadhii aan hadalkeedii wada. Marka gabadhii marka wixiiaan u dhigay, markaan dhigay kama tegay ay iisoo qortay. I was like, "Okay, adigaa isu weydiisatay, adi maa caynaysid." Aniga waxaanaan isticmaalay, and believe me or not, you will never ever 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 get waxyaabaha aniga wejigayga aan ku bleaching gareeyo, madowga aan kaga jaray. Waxaas aan ku madowga aan kaga jaray maahane, wax kale inaad adduunka aada ka heleynin, chemical maahane. Laakiin chemicalka dhibaatada kale uu kuu keenay waxay tahay, uuf, wiiga ugu horeysa beautiful, after that waa naqaanaa wejiyada maaragtay harka iyo madowga iyo maaragtay kaakiga maaragtay hareynayo. Anyway, marka maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaan dhahay su-aalo kamaalow, su-aalo la isoo weydiiyey ayaa markaan soo dhigo qadka aan waxaan dhahay laygu jaa-ifeeyey. So marka waxaana gabdhahaan dhahay, aniga gabdhahaygaan dhahay, Lama taabtaan waayaan dhahay, ama wiilasha igu xiran iyo gabdhaha igu xiran lama taabtaan waayaan dhahay. They are free aan dhahay to talk aan dhahay. Just waxaan fiirinaynaa oo keliya fikradahooda. Oo igu qoslay. Wuxuu yiri hadda waxaan dhahay, waan xasuusta, waxaan dhahay aniga, waxaan dhahay, Kamaal i dhegeysaan dhahay, wiilashayda iyo gabdhahayga free waaye. Sorry, wiilashaada iyo gabdhahaaga yaa waay, yaa kalaan dhahay, waxa waaye mujtamaca ay fiirsadaan dhahay, faankayga waa wiilashayga, waa gabdhahayga. Markaas war hadday kaa waaweyn yihiin, haddii xitaa iga waaweyn yihiin aan dhahay, waa wiilashayga, waa gabdhahaygaan dhahay. Hadday xitaa iga waaweyn yihiin way yihiin aan dhahay, wiilashayga iyo gabdhahayga waay. Hadday iga yaryihiinna dambe wayba iga yaryaryihiin, waa gabdhahaygii iyo waa wiilashaygii. So marka waxaan dhahay waa free. Marka wuxuu dhahay just kelmaddaa un u sheeg, waxaa laga yaabaa in ay yidhaahdaan, "You know what, Jamaal wuxuu yiri." Raalli ahaada, Jamaal iyo Kamaal labadaas magac oo isku qaldaa. Kamaalna fareenaan haystaa, Jamaal cusubna wuu noo yimid. Jamaal marka wuxuu yiri, maxay ahayd, isheg, waxaan u baahanahay inaad sheegtid si maaragtay gabdhahaaga iyo wiilashaaga ay u yidhaahdaan qaarkood, "You know what, Jamaal kelmadda uu noo soo faray, fariinta uu noo soo faray ya bal aan dhegaysano." Okay, marka barnaamijkiaan noo bilaaba. Xoogaa videogan minadyadiisa wuu nagu dheeryahay, waan jarjaraa. Barnaamijkan 10-ka su-aalood, 10-ka cashar uu noo soo qoray, 10-ka casharba anoo meeshaas fadhiyo uun baan hadli doonaa, laakiin waan soo kala jarjara haddii tobankooda ay noqdaan laba video ama saddex video ama afar video. Laakiin video walbaaba, halkii videoba hal isbuuc ka badan ma soo dayn karo, waayo waxaa noo haya barnaamijyo, maasha Allah tabaarakallah. Barnaamij kalena uu yiri hadda barnaamijkan uu soo diray barnaamijaa ka horeeyey, laakiin waxaan dhahay I love barnaamijkanaan dhahay, barnaamijkan I really love it aan dhahay, kan ayaan marka hore horumarinaa. Kan marka midka ugu horreey markuu soo diray oo haddana kan laba jeer iisoo kala diray ayaa waxaan dhahay kanaan ku horumarahaan dhahay, oo ahaan dhahay barnaamij aniga aan wado oo ah How Do I Know. Marka exactly How Do I Know dii barnaamijkeenii ahaa mid ka mid ah, laakiin waxaa jirto barnaamij kale oo How Do I Know iyo barnaamijyadan wadoo dhanba aanan ahayn, laakiin asigana video gooniyan ka dhiga bisinka. Kaasi wuxuu ahay toddoba xabuu ahay, laakiin toddobada xabo uu ahay wuu ka badan yahay qoraalkiisa. So I was like, Okay, stress free, wareeristaji huusa, koob maaragtay coffee cab ama energy cab, makes you energy, indhaha dhood bulbul bulbul aa ka sii sida. Okay, maanta intaanan kusoo gabagabeyna videogan, laakiin taxano ayuu noo ahaan doona. Aaron wani maanta oo dhan inaan dharka iska bedelo, dharka aan xiranahay ma aad fiirsanaysid, right? Laakiin waxaa u baahanta waxay tahay mawduuca aan ka hadlayo, soo maahan? There you go. Haddaan isfahana. Haddaba walaashan Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa, maxaa sugaysa haddaad u baahan tahay fikradaha Kamaal iyo fikradaha Bariir Cantarabaqashka iska dheh oo maaragtay kala duwan, insha Allah biidni Allah, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Haddaad jeclaysatay ya maxaa sugaysaa? Thumb up ku samee oo sabiska haddaada ka mid ahayn subscribe igula noqo si ani adiga friend aan u noqono, insha Allah biidni Allah. Haddii aad rabtid in maaragtay beryahan waxaa yimid shaashadda inuu isku soo saaro, shaashadda markuu saas usoo karana aad leedahay, "Okay, who is this, who is this? Oh, Bariiriya Cantar Baqashkeeda ii taabo." Haddaa rabtid inuu shaashadda kuu soo karana, notification beltiga soo baxayo markaa subscribe-ka aad taabatid oo gaduudka beltira soo baxayo hit garee. Marmarka qaarkood telefoonada qaarkood automatic ahaanuba isku sii haaba, laakiin hadduu automatic ahaan kuu sii waaya, meesha yartaa dhag ku sii, wuu kuu soo baxaa. Then maxaa samaynaysaa? Fahmin iyo fariinkaaga la share garay. Facebook waad la share garayn kartaa, inaad qaadatid qaybta sharingka, inaad tagtid YouTube, maxaa la dhahaa, ishig videoyaasheeda Facebookyada waa dhigan kartaa, insha Allah biidnillah. Hadda walaashiin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno isbuuca soo socota, fi amaanillah, Allah macak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف